Ciidamadan ayaa kasoo goostay Puntland, waxayna kusoo biireen ciidanka Somaliland ee fadhigoodu yahay degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaa ciidankaasi hogaaminayey Sancadda Yaasiin Maxamuud oo watay gaadiid tikniko, kaasi ay soo dhoweyn u sameeyeen taliska ciidamada Somaliland ee Boocame. Waxaa halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha degmada Boocame iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidankaasi watay. Ciidamadan ayaa kasoo goostay Puntland, waxayna kusoo biireen ciidanka Boocame.
Aanu uga soo baxnay meeshii, kuwa dambe oo naga dambeeya oo gobollada Sool iyo Sanaag ka tirsanna waxaan leenahay cadaalad xumada aragti ee soo wareega oo dalkiina imaada. Dee waxaanu rabnaa ciidanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka, inay cadaalad xumada aanu uga nimi Puntland ay naga maydhaan. Cadaaladda iyadaanu ku ogeyn. Gaadiidka naga xun iyo qoryaha naga xun iyo mushahaarka iyo direys xitaa ciidanka iyagu nafle ma leh oo nalooma keeno. Wixii agab ciidana in naloo soo daayo oo nala siiyo baanu madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka aanu intaba u sheegaynaa inay noo keenaan. Saacaddaa laga bilaabana ciidanka qaranka Somaliland baanu nahay.
Sidoo kale maamulka degmada Boocame, odayaashii waxgaradka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka aaga Boocame ayaa soo dhoweeyey ciidanka kusoo biiray ciidamada Somaliland.
Qaaliya, waxaa mahad Ilaahaya inay maanta halkii ay noogu yimaadeen ciidan ka kooban 70 ee ka koobnaa markaa in mar hore ka koobnaa, haddeerse wax kala dhiman yihiin. Ciidankaas wuxuu haysayay laba gaari buu haysay oo technica oo saaad u aragtaanba. Waxay waa ciidan fahmay oo gartay inaysan ahayn meeshay joogeen ay marti u yihiin. Waa ciidan gartay.
Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka aayahooda gartay ee beesha Haaruun Xasan oo wato Gaashaanle Cabdixakiin Yaasiin Maxamuud baan salaamayaa, oo gartay aayahooda iyo danahooda una soo wareegay ciidanka Somaliland.
Taa horta niyadda u sheeg, waan idin soo dhowaynaynaa. Deegaankuna waa deegaankii, dalkiina waa dadkiinnii. Dee awal baad ma garanaysaa aad khaldanteen baa la odhan karaa. Marka hadda haddaa ka soo noqoteen, aad iyo aad baad u fiicantihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa, dalkiinni baan idinku soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciidanka meesha soo wareegay oo gartay meeshii ay joogeen inaysan dantoodu joogin, ay dantoodu joogto deegaankooda, degmadooda Boocame, maamulkooda, dowladdooda Somaliland, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Saaka waxaanu joognaa degmada Boocame. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay ciidan ka tirsan ciidanka Puntland oo aad arkaysaan hubka uu wato ayaannu saaka halkan ku soo dhoweynay. Ciidankaasoo gartay in ay ka tirsan yihiin Somaliland, xuquuqna ay ku leeyihiin, markii horena ka tirsanaa ciidanka Puntland ayaannu saaka ku soo dhoweynay degmada Boocame. Sida aad arkaysaan, waxay wataan hub, waxay wataan infantry. Ciidanku waa ciidan ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.